Mid baa qoys ballaaran leh, wuxuu u baahan yahay in la caawiyo oo lacag la siiyo. Labadaadii wiil ama midkood Afrika u jira, labadiiba Afrikay jiraan, midna usro qoys ballaaran buu haystaa, midna waa keligii wey. Isku wax in loo dira ma imaanayso. Ee midaa xanuunsan, midaa curyaan ah oo umuuro gaara u baahan, umuurahaasoo kale way. Mid baa taalibu cilmi ah oo cilmiga u tafriqo, waddamada igee ku yidhi meel cilmiga uu ka bartay isagu. Yacni kuwaasoo kale waa suuragal xilligaa in wax lagu gooni yeelo, laakiin hadday ilmuhu isku wada mid yihiin, kuwo gooniya in gaar wax lagu gooni yeela ma ah. Cadaaladda, walaalayaal, daahirkaas aan muuqaalkaa oo keliya ma aha. Cadaaladdu waxay tegi kartaa in haddana sidii aan sheegaynay aad korka ka muujisay inaad ilmihii cadaalad u samaysay, laakiin aad qayb ka mida hoos wax ugu qariso, taasina iyaduna wax bannaan ma noqonayso. Arrinta shanaad oo aabbaha laga rabo, sifada aabbaha uu leeyahay wanaagsan, waa wax la yidhahdo alxirs. Xirsigu waa maxay? Waa dadaal, waa mafhuum tarbawi ah, waa shay hadda maqan ayuu noqonayaa. Kathiir min alusar, dad badan oo qoysaska wuu ka maqan yahay. Waxaa loo maleeyaa marka dadaalkaasi muxuu yahay? Aabbaha iyo hooyada qaarkood baa suuragala inay u maleeyaan inay yihiin waxa la yidhahdo altadallul ama khoof cabsi ah, inay ilmihii aad iyo aad aabbuhu ugu jilcanaado iyo hooyadii u jilcanaadaan si zaa'ida, inay umuurtoodii oo dhan daba socdaan, inaynay xitaa ilmihii ku aaminin inuu isagu wax qabsado. Bal fiirso, inuu isagu wax qabsado, in raqabaadkiisa iyo xaajada iyo baahida uu leeyahay oo dhan iyagu ay u sameeyaan. Hadduu u baahdo inuu cunto cuno, hadduu u baahdo inuu sariirtii wax soo goglado, hadduu u baahdo isagii inuu musqul, in wax walba aabbihii hooyo ay u qabtaan. Caday hadduu u baahdo, inaad tirahdo ilmihii waa u soo cadayaya. Waxaasoo kale ilmaha u dhaaf, ha helaan awood ay wax ku qabsadaan, ha helaan waxa la yidhahda alictimaad cala adaat, inay iyagu ay is-ictimaadaan. Waa maxay? Inuu cunugu isagu is awood uu u yeesho inuu waxyaabahan qabsado. Laakiin haddaad umuurta adigu samayso, adiga ayaa dhibaatadaa keenaya. Marka tasaahulka mutashadudka zaa'idka iyo tasaahulka zaa'idka labaduba ilmaha way dilaya. Waxaana taa daliilkugu ah ilmaha reer baadiyaha iyo ilmaha magaalada, labadaa ilma yaa aad adag, yaa wax qabsan kara? Gabdhahan hadda meesha fadhiya, waagii aad baadiye qaarkii ku soo koray, 10 jir markaad ahaydeen, qaar baa reerka usoo dhaamin jiray oo ceelka intay aadaan biyaha soo dhaamin jiray. Haddana midda 10 jirka ilmahaaga gacantaa la hayaa, daycare-ka hadda ku jirtaa, waa la celcelinayaa, soo ma? Adigana waagaa arigaad raaci jirtay, adaa soo lisi jiray, adaa reerka u dhaamin jiray. Ceel maanta laga yaabo in loo sii socdo ilaa maanta ilaa caawa baad keligaa u socon jirtay. Qof walba waa la ogyahay. Cunto maxaad cuni jirta? Waa su'aale. Cunto waxaad cuni jirta saakaa galaas caanaa lagu siin jiray, caawa fiidkiibaa galaas kale aad sugi jirtay. Haddana waxaan u naqaanaa galaaska caanihii cabitaan inuu yahay cuntada laga daba cabo, soo ma? Waa inuu maanta oo dhan uu halkaas ilmaha farijeerku u buuxo, maanta oo dhanna halkaa u sii socdo, shantii daqiiqo mar buu kacayaa. Umuurtaasoo dhan waxay keeni ilmaha reer magaalka iyo magaalada jooga waa ka jilcan yihiin ilmaha kale baadiyaha. Kuwa yaryar oo hadda waddamadan jooga, misaalkaana marar badan baan sheegaa, ma rabo inaan kusoo celceliyo. Kuwa hadda masaajidka jooga u fiirsada, gabdhi iyo wiilalba. Anu gabdhaha aad uma arag, wiilashaan arkay. Kuwa yaryar oo waddankan ku koray, mid waliba derbigaasuu rabaa inuu dabada saaro, xitaa ma fadhiisan karaan, saasuu u jiifaa dhinac dhinac. Laakiin kuwa inta baadiyaha ku soo koray, 12-ka maanta sheekhu hadduu cashir akhrinayo, lugihiisa saasuu isu dhaafsanaya. Masaa-ishaasoo dhan waxay keenaysaa ilmihii inayna isku mid ahayn. Marka xirsiga dadaalka dhabta ah muxuu yahay oo xaqiiqada oon rabno? Dadaalka dhabsiga waxaa la yidhaahdaa waa ixsaas mutawaqida, waa dareen soo jeeda oo aabbuhu mar walba uu ku dhaqmaayo. Maxaa ka mid ah? Ilmahaaga u ducee, ha loo duceeye ilmaha. Maxaa jira?
Ducada waalidku waxay ku jirtaa ducooyinka mustajaabada ee la arkay ku jirtaa. Habaarka waalidkuna wuxuu ku jiraa habaarada iyaguna la ajiibay ku jiraan. Sidaas darteed ilmahaaga u ducee, mar walba ugu ducee. Ayib, waxaa ka mid oo kale dadaalka aan sheegayno almutaabaca allaazima. Waxaa la yidhaahdaa waa dabagal aan mar keliya ahayne, inaad ilmahaaga mar walba aada la socoto. Camaliyada tarbiyadu waa mustamira, waa mid daa'ima, weligeed way socotaa, tawiil alamad weeye, ilaa ilmuhu uu soo dhasho, ilaa intuusan xitaa dhalanin, ilaa iyo wakhtiga laga dhimanayo, intaasaa la rabaa inay isdaba socoto. Ayib, dadaalkaa markuu aabbuhu yeesho, waxaan ka diidaynaa midka sheegaya in aabbuhu hal hal maruun ilmaha ku soo ordo, laakiin mar walba waa inuu dadaalkiisu uu xirsigiisu uu joogo. Arrinta lixaad oo aabbaha laga rabo waxaa ka mid ah alxasm, waa go'aan. Aabbuhu waa inuu leeyahay go'aan. Masalada go'aanka markaan sharaxayno, laba arrimood ayaa lagama maarmaan ah. Mawaadicda iyo meelaha shiddada u baahan in la adkaado, aabbuhu waa inuusan jilcin. Meelaha u baahan in la jilcana, aabbuhu waa inuusan adkaanin. Sidaa haddii la yidhaahdo, aabbo dabeecad adag oo mar walba kakan ma aha. Aabbo mutasaahila oo jilicsan oo ilmihiisu aynan ka qarsanaynin waxba, oo hadduu halkan fadhiya halkan xumaan lagu samayna ma aha. Hadduu arko aabbuhu isagoo diinta Ilaahay khaladaad laga gelay, ilmihiisii oo xumaansa, tusaale haddaan ka soo qadnay waddamadan baa hadda lagu nool yahay, wiilkaaga iyo gabadhaadii oo waxaad aragtay internetka ku jira oo websaytyada xunxun oo kale maalan tusaale fiirinaya, aabbuhu xilligaa waa inuu shiddo la yimaado iyo adkaan iyo awood waa inuu la yimaado. Ayib, waxaad aragtay haddana wiilkaagii oo gabdho xunxun la socda ama gabadhaadii oo wiilal xunxun la socota, aabbuhu waa inuu adkaado. Waa inaad sidaad adiga oo isticmaalaya caqliyad ay tarbiya ku dheehan tahay sidaad uga reebi lahayd waa inaad samayso. Walidaalika haddaan idiin soo qaado mithaal kale si aad u fahamtaan, macallimiinta qaar baa mar walba ilmaha dilaaya, ama aabbayaashaba dhe, aabbahan ku mithaalino, aabbaha mid baa mar walba usha la daba taagan, midna weligii isagoo marka dilaaya bayna ilmihiisu haddana ayna iska qarinaynin, midna weligii ilmihiisa ul ku dhufan maayo. Maca daalika ilmihiisu waa qadarinayaan, way xushmaynayaan, haddana ma samaynayaanna waxyaabo xunxun samayn maayaan. Waxaa ka dhexeeya ixtiraamkaasaa ka dhexeeya. Ayib, haddii uu aabbuhu ilmihiisa yar, tusaale xasmigii baan ka soo qaadayna hadda go'aankii aan sheegayn, ilmahaagii waa ooyey, ilmihii yaraa oohin buu isla gediyey. Wuxuu ogaanayaa haddaad intaad oydo in wax la siinayo oo xilligaa aad wax siinayso. Ilmaha inuu ooyo, isagoo ooyay inaad faraha ka qaaddo wey. Hooyooyinka Soomaalida, haddii ilmuhu ooyo oo tidhahdo faraha ka qaad ilmaha, iska daa ha ooyo isaga aamusaaye, waxay ku leedahay ilmaha u nixi mayse, naxariis ma lihid, u nixi mayse, dan baada ka lahayn. Ereyadaasaa lagugu soo wada tuuraya soo daba orada. Laakiin haddii ilmaha waddankan aan ku nool lahay, bal u fiirsada, waddankan aan ku nool lahay u fiirsada, cunugu maanta o dhan halkaasu hadduu rabo ooyaya. Shalay daraad baan markaan airportka joogay, waxyaabaha mithaalkan la yaab buu igu noqday siduu yani ay u dhabaynayaan. Waxaan arkay hooyo waddankan u dhalatay airportka taagan oo saddex laba cunug wadata. Labada cunug kii yaraabaa ooyaya. Markay socoto, Soomaalida arag innaga inaan boorsooyinka weyn oo kale iyo aada lugta saa ugu dhufato, cunugii lugtay ku dhufanaysaa. Lugta intay saa ugu dhufatuu ooyayaa, markay gaadhay lugta ku dhufan, wuu iska socdaa, wuu ooyi, saasuu soo laacayaa, markuu soo laacay gacanta ku dhufan, ma taabanayso. Hadduu marka ogaado ilmuhu wuu kugu tijaabin inuu oohintaa mar walba loogu jilcayo, mar walba waa kugu ooyayaa. Walidaalika ayuu nin sheekha mithaal la yaab labuu keenayoo wuxuu yidhi markii dadka yaryari ay ku weynaadaan oohinta oon oohinun ku tarbiyowno, waaga dambe waxaa soo bixi.
Markii xuquuqdeenna oo dhan la qaato oo islaamka wixiisa oo dhan la qaato oo United Nationka maalan tusaale isugu tago golaha ammaanka, inuu qofku ilan waagi hor u ooyi jiray intuu tago haddana meesha uu ku ooyo, ku galgasho halkaa, si uu maaragtay u arko ooyintan u dhimriya la yidhaahdo oo maaragtay. Marka taasoo kale waxay ka mid tahay ceebaha oohinta ka yimaaday ka mid tahay.